Kuwan waynu naqaana, waa kuwii horeba joogi jiray. Nabadda sheegaysaa maxay? Warsangeliga idin yimid waa kii, waa afartiiniye. Markaa taasina waa taa. Markaa arrinkaasi waxaan leeyahay hadda waa bilow, laakiin waxaan ku leeyahay anigu markaan qiimeeyey aan dhinac walba eegay, intaas sawirkaasubaa laga raba, that's all.
Ay.
Xabaasha marka qofka lagu rido, waa aakhiritaanka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa wax deyn ah oo aad marxuumka ama marxuumadda aad ku leedihiin ma jirta. Wixii ay ku leedahay ama uu ku leeyahayna waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkii heliyada ahayd aad siisaan. Waa dalaas wararka ugu dambeeya ee xabaasha lagu kala tegayo ee lasii macasalaamaynayo ee aamiinta la odhanayo. Intaasaana berintooda cirarka ka soo baxaya. Shib wuxuu odhanayaa nabadda ayaa inaga go'an iyo wadajirka. Intan anigu noolahay nabad baan ka shaqaynaya, waa bilaahi towfiiq walaa xaaga. Intoodii u noqon waxoodii dhaga hadalkoodii iyo miciyaalkooda la aamusiin. Maalin walba waxa weeyaan hadalkii iyo barihii bulshada iyo maxaa la yidhahda TikTokiina halkii bay u fadhiyaan. Rag damiirkaasi kacayaana maaho. Markaad eegtid Warsangeli waa Shiino Culey oo midhan. Shiino Culey hadduu Keniyaan raaco iyo hadduu Jabuutiyaan raaco iyo hadduu Puntland dhex joogo, meel uu diidaaba ma jirto. Ciddii cayda iyo ciddii maagta waa kii wax ugu shubta ayuunbuu qaadanaya. That's the life, waa intaasu. Haddii inaad u fiirso inta nool ee Warsangeli ee dhiigu ku dhex jira ee dhaqaaqaya, ila reerku waa isku jiraano, reerku rag dad baa ladmaa. Waxa weeye waa ragga maanta isle xafadyaa isku dhufta. Waa dadka wiilasha iyo gabdhahaasi maanta taagan. Hadday jaanis heli lahaayeen, waana dhici kartaa in raggaa la dilo, waana dhici kartaa inay taariikh cusub sameeyaan. Waa rag lama yaraysto. Hadallada aan odhanayo dawey u noqonaysa, dawi dawi. Waayo aniga inay anigu ma jecli inaan wax yaso, anna in la yeeso ma jecli, cid bini'aadana inaan yasona ma jecli, qof Soomaaliyana inaan yaso iskadaa qof bini'aadana, qof Soomaaliyana ma jecli inuu hoos aan dhigo, anna hoos in lay dhigo. Haddii inaadan ma fiican, aynu is ereryano, aynu isqabqabsanno, aynu shuruuc, aynu isboobboobno, aynu isdhoofno, laakiin xaaraan maqdaca nin walaalkay oo Soomaaliyeed in aan hoos u dhigo walaha waa. Marka hadaladaydaasi ma aha ku tiiqtiiqsi, laakiin waxaan leeyahay waa waxa aad dadku idinka dhex arkayaan intii aan wax ii sheegayn ee hoosta idinkala xamanaysaa. Ya warabtiyaalo, anaan runta idiin sheegaya, damiirka reerka Daaroodka ugu damiirka xun baa tihin. Haddaa Daarood oo dhan reerka ugu damiirka xun ayaa tihin, laakiin rag baa idinku jira, dumar baa idinku jira. Maalin yooman ayaamana waad ka kici doontaan. Rag adduunyadana waxaan way soo martaa. Marka waxa weeyaan Ilaahayna nabadda laguma wada waaro, dhibtana laguma wada waaro. Waxa Somaliland ba mar bay calankeedu ilaa iyo Qoryolu, maxaa la yidhahdaa, magaaladii Boocada, maxay ahayd? Maxay ahayd magaaladii yaray?
Yoocada agteeda.
Maxay ahayd? Meeshi?
Waxay ahayd dee maxay ahayd gambara iyo
Maya, Boocada mid baa ka soo koosay ee askartu joogtay.
Tukaraq.
Tukar bay ahayd, Tukar ha, ma Tukaraq bay ahayd?
Ah, Tukaraq.
Oo calankeedu sugnaa oo ay odhan jireen ciidanka Somaliland loo baqi maayo, waa well training, maska ma cuntaa, waa nabad baa lagu seexday, waa ciidamadan, waa ciidamo aan 3 saacadood gudaheeda ayay 150 xataa baabuurta inta ka degeen bay orod ku carareen cagcataan. Waxaan odhan jiray war wakti baa iman doona. Ilaahay ummadda wakti buu siiyaa.
Oo uu yidhaahdaa waa raggow kibirka waa lagu furaa. War adduunyadan Roman baa jiray oo Fircoon baa jiray oo ummad waliba waxaa jirtay power baa jiray. War adigu waxba ma haysatid, adigoo laakiin sariir iyo qori yaro dusha saaran, ha ku kibrina dadka. War wakti baa jira, war waxan waa wax la wada leeyahay. War iminka raggii kelmaddaa waxay ka xanaaqaan wakti baa jira. War wakti baa jira, wallaahi way ka xanaaqaan.
Ha, waa ka xanaaqayaan dee.
Wakti baa ima doonaan odhan jira, wakti baa ima doona, wakti baa ima doona. Waktigii iminkana waxaan leeyahay Warsangalo, wakti baa ima doona idinkana. Raggan maanta sidaa maanta Laascaano sidaa u qurux badan tahay, 3-4 sannadood ka horna mugdi iyo dhibaato iyo uhud iyo foolxumo iyo dhiig iyo baqdin ayay ahayd. Maantana waa kuwa gola wasiira iyo quruxda iyo dhalaalka iyo kariimada iyo farxadaha iyo wanaagga. Waxaasna waa wakti, dulmiguna waktiun buu leeyahay. Haddayna aadan u fiirso, waxaanina waxa weeyaan samir, wax kastaba samir. Somaliland maanta wataa oog soo furtay. Xasan Sheikhna oog agtiisu xusn ayuu soo dhigayaa miisaskii doorashada, calankii buluugana oog agteedaa laga arkaya. Waa wakti waxaan haddayna aadan u fiirso, berigna Tukaraq ayay ka baba jireen. Maantana calankii buluuga ahaa ayaa marka oog subaxdii koobka koofiga aad cabaysid ayaad halkaa ka arkaysaa. Weli miyay ku fekereen marka loo jiro waa wakti baa, weli miyay ku fekereen Xasan Sheikh baa imanaya? Berigii way dagaalkaasu dhacay, waxaan idhi waan xasuustaa, waxay guushu ku jirtaa Xasan Sheikh oo Ceerigaa u yimaada Laascaanood.
Laascaano. Nacam.
Ayay ma xasuusan tahay?
Nacam, walle wadigii odhan jiray waynuu yimaadaa, waa lagu kala aamusayaa.
Ha, inuu yimaadaa maanta ilaah baa tiiro. Anigu waxaan markaan eeginaad, markaan wax kastaba aad u eegtid si waaqiciya oo aadan dadka kala jeclayn oo dadku dadkaaga yihiin oo aad si dee ummad aad waxaad wada dhashay oo kale ah, waxa weye xaqii baad arkaysaa. Laakiin markay qabyaalad iyo cunfi iyo nacayb iyo kan u hiil iyo kan iyo inaad waxa weeyaan xaqii ma arkaysid, mar walbana kelmadda dhabta ah waad ka leexanaysaa. Adeeg oo maba arki kartidba. Maanta Xasan Sheekh waa kan imanaya Laascaanood, waa kan ku tufeen keenaya sanaaduuqdii doorashada in oog agteeda laga doorto. Waanay samaynayaan, Dhulbahanta waa samaynayaan, waa weliba rag ciil baa laga doortaa, si wanaagsan bay uga qayb gelayaan oo aan hore loo arag. Ila waa marka la ficil taabanayo si fiican baa loo bahasha loo karkariyaa ya.
Ahay. Inta ficilka geydhanta, inta ficilka geydhanta
Marka ficilka waryaa ragga ficilka lama tusa, ma ogtahay?
lama tuso, lama tuso.
Marka waxa weeyaan inaguna dadka ficil baynu gelinaa, ficil baynu gelinay dadkana halkaana waxayna dhigay ficil baynu dhigay.
Nacam,
Haddii inaan u fiirso reer waqooyina waxay isku naceen waa ficil weeyaan. Ficilkana waxayna geliyey dadkii ugu xumaa ee jaahilka ahaa bayna geliyey. Waa ninka la yidhahda Boqor Buur Madow iyo Daba Madoobna waa marka sawirkiisa eegtid waa madluun laga baxay, fashilmay.
waa madluum. Ahay.
Mar walbana ma xasuusata markii Ceelaf Weyn nabadu ka xidhmaysayna waa kii carari jiray ee Shafiil tegi jiray.
Dee adeer haaya, eeg, dhegayso gurigiisii,
Haddee u fiirso caadiyan weligiiba weligiiba markay nabadu xidhmato laleeyahay ee weliba nabadda maahe, markuu waxba ka waayo meeshaasi wuxuu intuu ku jiro seerkalka waddanka ma hadlo.
ee dhegayso gurigiisii anigu deyle waan ku
Anigu waan aaminsanahay, anigu waddanka nabadan ka shaqaynaya, waxaan oday hadalkiisana kama leexleexdo. Markuu wafulayo, markuu Shafiilka soo jeedsado ayuu baradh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 ag la oranaya.
Ee tumbadii fitada laga geliyo.
Hadda u fiirso, haa, hadda eeg, waa wallaahi ninkan waan eegay, waa doofaar, doofaar abadkii ma daahiro.
Adeerow ilay, adeerow ilay waan la socday anigu ye shirka Ceelaf Weyn.
Hadda
Waxaa jiray guri weyn oo ku leeyahayo Sacad Yoonis haystay.
Haa, waa garar weynaka ku yaala.
Dabade ee dhegayso, haa, dabeete waxaa la yidhi, wuxuu yidhi oo lala yaabo, oo lala yaabo Habar Jeclaya, Habar Yoonis iyo Garxajisma wasuuseen.
Haa.
Ninkii eedaa loo sheegay wuxuu yidhi gurigan hantida dhex taallay
Haa.
700 oo guriya waxbay dhis lahayd. Habar Jecladii bay biciidii bay sheegaya.
Bal ka war.
Dabadeeta waxay dhaha dhegayso,
Haa.
Wixii aad dhigtay baanu baabi'inaynaa.
Ha.
Ilaahay haddaad garanayso.
Ha.
Orodoo naga tag. Haddii kale wallahi waanu soo daynayna.
Ha.
Wuu carar, markaasuu carar.
War inaadan eeg intii nin ee Habar Jecle
Lacag isiiya. Hadda eeg, waa ninkii hantidiisa la haystay, Sacad Yoonis la baryayo, raggoodii iyo xoolahoodii maqan yihiin oo la qasbayo.
Ha.
Ayuu wuxuu ku leeyahay hanti bay iga dhex taalle, ha lay qiimeeyo.
Ha.
Yaa
De waa intaas, waxaan ku iri, war intii nin ee Habar Jecle ee isdaba socdeen muddooyinkana maalin bas macasiciid adiga arka way kala dhaqaaqeen.
Adeer Adeero,
Maxamuud Xaashi way kala dhaqaaqeen. Nin walba waa la imika waa keligii, waa keligii.
Adeer Maxamed.
Maad aragtay baryaha?
Adeer Maxamed, adeer Maxamedow.
Ha.
One week, one week ilaa ninkan adeer berigii ma garanaysaa colaadda ee dee Laascaanood
Ha.
iyadoo rag loo samaystay biciida ah oo nin ay isku raas yihiinoo eriyada waad garanaysaa ina Agagas baa la yidhahdo, baarlamaankii Soomaaliyana ka mid ahaa ee hore dhacay
Ha.
ayaa la cafiyey beenbeen ina Kaahiniyaba u yeedhay, waa la keenay.
Haye.
Waa boho boqor baa laga Boqor baa laga dhiga kii Axmed kii caaqilka ah Axmed Faarax Biciide naagtiisoo qaawan Facebooka soo dhigi jiray.
Haye. Haye. Ha ha ha.
Kaana iyo baa lagu soo salliday. Adigu waxaa loo samaystay niman biciida ah, isagoo ordaya buu ii yimi.
Haye.
Waxaa laygu haystaa biciida, wuxuu igu haystaa nabadda Dhulbahante. Yaa nabadda Dhulbahantaa lagugu haysta soo maaha? Soo fadhiiso halkan.
Ha. Haye.
Sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel, sidii buu yeelayay.
Haye haye.
Dabadeeto markii wiig qof ma wada joogi karna ayuu intuu ii yimi buu wuxuu igu yidhi,
Ha. Ha.
ni abtayaashay dee waxba ka garan maaye, meeshan oog iyo salinta dhexdeeda halkaasaynu gogol dhigaynaa. Markaa daaroodkani waa kuu riman yahay.
Ha.
Aaladda lacag inooga ururiyo aan tagno halkaa.
Waa run.
Markaasaan iri, tuug yahow tuugu dhalay, war 100 milyan baad haysataaye, waa maxay nacdal iyo nacdashu dhashay waxaan aad raadinaysaa? Ma nabad baynu iibsanaa? Ma innagaa nabadda doonaynaa oo rag laynaga haystaa, mise Dhulbahantaa nabad doonaya baan ku yidhi.
Dambe adigu garo.
Wuu cararay. Nin uu wiig Maxamedow la joogi karaa kuma jiro. Week, one week inamay wada socon sidaa imika u wada socotaan ayaa waxaad arkaysaa isagoo ka hilaacay Kenya. Waariyaahe, miyaynaan awal Hargeysa wada joogina inaan ka wada hadlayn? Maya, arrin baa kaloo waa la yeedhayo.
Dhaqankiisa caynkaas ah.
Kudaafad dhashay.
Dhaqan waa waxa weeyaan, weliba waxa kaaga daran, yacni eeg, waa waxyaabaha ummaddan iminka baabiiyey ee ay moodareena ka u noqdeen. Weliba waxa weeye waxaa kaaga daran raacraacooda la qaadanaya ee la dhegaysanaya ee tiifiyada loo tegaya ee taasaaba iyaguna wax lagu sii yaqyaqsado.
Nacam.
Marka niyo waxa weeyaan isaga iyo nimankan iyo ummaddan beenta lagu canqariyey ee beenta ku koray ee noloshoodii beenta ay noqotay. Adduunkana waxa ugu daran qof been caadaystay, ummad been ku nool, ummad been iska dhaadhicisay. Yaa inaad iminka Ciro wuxuu ku leeyahay intuu wadaad iskugu yeedhay ayuu wuxuu yidhi, December ayaan idinku ballan qaadayaa, kanaaba ugu daranba in laydin ictiraafo Somaliland. Kuwii hore wuxuu la jireen ictiraafku waa soo socda. Kani muxuu yidhi? 2 bilood iyo 10 cisho ah ka hadhay December.
Adeerow, Colombia miyaad ka hamban?
Inaa lillahi wa inaa
Adeer, Colombia miyaad ka hamban? Colombia.
May.
Colombia yaabay oo yidhi, war korankii baa la qaatay. Kani muxuu ahaa? Ina Cumar Geele wuu
Inaan anigii baa naxay wallahi. Wuxuu yidhi 2 bilood baa December buu yidhi, bisha December. Waa hadda waa sanadkan 2025 ka dhammaanaya. Xataa hadduu waa la yaro dheereeyaa, anigu waxaan oran lahaa
17, 27, 27.
Iyo 28 kiiba.
Iyo 28 kii baan kusii riixi lahaa. Waxay iskuma soo dhoweeyeen. Socod bar adeer wuxuu ku jiraa socod barashadii beenta.
Inaadan midda kale waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixina laba laba ugee buu odhan jiray, sideed soo maaha. Kanina already waabuu khalkhalado, wuxuu ku leeyahay December baa ictiraafkii keenaya. Waa bal dadkan eega, laa ilaaha illa Allah. Wuxuu og yihiin sababta car mataqaana inaan la weydiinayn, inaan la wada qabsanayn, ina war marka aan waxba lagugu qabsanayn oo aanan ceeb aan lagu odhanin waa ceeb baa tahay oo aan lagugu ceebaysanayn, waqti wax doontid baad sheegi kartaa.
Nacam.
That's the reasonka weeyaan.
Hay.
Waay nimankan ay beenta u sheegayaan? Dee yaa ku qabsadaba? Ilaa adduunku way sheegaanoo iminka waddan baad joogtaayoo dhul gaala ah weeyaan. Dhulkaa gaalada inaguna ana gaaladaasi cadaab bay gelayaan. Beenta ayaa hadduu ninka maayarka magaaladaadaasi been uu sheego lasoo qabto, wuu iscasilaya, ceeb bay tahay.
Adeer wadaaba ku haysta xaafadayada MB-ga ka soo baxay ee hore ayaa kambeni buu samaystay isagoo iska dhigaya Cali Cali. Uu leeyahay Cali baan dhiig. Cali Cali baan dhiig ku leeyahay. Wixii baa la soo ogaaday. Dee wuu iscasilay oo wuu cararay.
Taha sharaf eg, sharaftii meeshii, asxaabtiisii, businesskiisii, dadkii yaqaani waliba sheerarka ku lahaa. Waxaa la dadkan waxayse yaqaanaan, dhaqan bay yaqaanaan. Mar haddii ay sumcadaadu dhacdo, sheerkiisii oo dhan bay kaala baxayaan. Meelihii aad isku iman jirteen baa baan lagaa siinayaa, hudheelkii aad tegi jirtay baa laguu diidayaa, kalaabkii aad golf ku ciyaari jirtay baa memberka kaarka lagaa joojinayaa. Den u adiga waasho, because waxa weeye nina ma rabo ninkaagan bilaa sumcadda inaga, laakiin yaa ogba oo maxaa ka macnaa? Ah, rag baan iska celinayay waa runtii waxbaa siiya.
Wakaa.
Marka waxa weeyaan waa dad sidaa ku soo koray. Intan beenta diidanina waa inta waalan baynu nahay inagu. Waxa weeyaan dadkani waxay ku odhanayaan, maxaa dadkaaga reerkaaga kugu diray? Waaya, ma reerkaygaan ka soo horjeeda mise systemkaagaan ka soo horjeeda?
Systemka.
Kala saar.
Ha, wakaa.
Anigu isaa kama soo horjeedo. Isaaqoo la xumaynayana kuma eegan, isaaqoo weerar lagu hayana kuguma jebin.
Kas u seexan maayo.
Laakiin systemkan aad aaminsan tahay iyo waxaan aad belief garaysan tahay baa khaldan baa anigu kuleeyahay. Kaasaan ka soo horjeeda. Maya, adigii baa kala garanayn baan kula haddaba isaaqnimadii iyo dowladnimadii. Midda kale, dowladnimadan aad igu haysatid, nimankan aad dowladda ku haysatid, aad leedahay Dhulbahantow kaalay iyo Warsangalow kaalay, ma Isaaq baa? Maxaa kaa galay markaa? Soodigan aniga igu haystaa, maxaad Isaaq uga soo horjeedaa? Horta maxaa raggan ku daba dhigay?
Exactly, adeer.
Maxaa dadkan ku daba dhigay? Hadda xataa waxaan ay faraha la galeen ee maamulka ah ayaaban garanaynba, waana ka daacad wallaahi. Waxa loo geliyey waxaanay garanayn beed faraha loo geliyey. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, waa yahay. Markay halkaa maraysay, waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaalo, waxaan la wado ee la doonayo in laysku sawiro Ceerigaabo, bal hadda dhegaysta, waa Suldaan Daa'uud oo le suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq maaha. Waxaana ogeydeen markii nimankani kursiga u cararayeen inuu laba dhagax qaatay, weliba uu maxay yahay, Habar Awal ay dhashay.
Incoming call.
Habar Awal ay dhashay.
Incoming call.
Yaa.
Incoming call. Incoming call.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Suldaan Dubbad, adeero, waan ku salaamay, waan kula socday maanta oo dhan.
Waaye.
Ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan la hadlo.
Haye.
Meeshii Jabuuti Carta ahayd waxaa lagu qabanayaa
Sanad guuradii, sanad guuradii.
Waa ka odhadhay. Meeshii ummadda Soomaaliyeed laga baabiiyey ee 4.5-kii loo sameeyey, 25 sana maanta laga joogaa. Wax anoo reer Jabuuti oo Ciisa waxaan caddaynaya ummadda Soomaaliyeed ay gaf baan naga galnay.
Maanta 25 sano kadib dilkii ka dhacay Soomaali, Ismaaciil Cumar Geele waqooyina ma jeclo, koonfurna ma jeclo. Weliba wuxuu aad u sii neceb yahay waqooyi buu aad u sii neceb yahay. Ummadda reer waqooyiga iyo ummadda reer koonfureedka waxaan u sheegaya, war Ilaahay tood ka cabsootaan. Inkastoo dadka adiga oo kalaa dumarkii xitaa ibka ay baabureen ay ogaadeen cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu Ismaaciil Cumar Geele leeyahay. 25 sanood kadib sheekadii TPLF Meles Zenawi uu keenay ee 4.5-ka lagu sameeyey ee isaguna uu qaatay 10-ka xildhibaan uu qaatay 10-kaa xildhibaan horta xaq uma lahayn. Warbaa inii sheegay ummadda Soomaaliyeed aan laga fogaado, ka fogaada. Waxaa igu maqala iminka in laysku yeedhayo suldaanadii ummadda Soomaaliyeed, kuwii madaxnimada soo maray. Farmaajo inuu ogolaanaya in kale mooyaan, laakiin Xasan Sheekh iyo Xasan iyo Xasan iyo Xasan Khayre iyo ummad iyo Sheekh Shariif iyo dadkaa iska leh. Laakiin dadka wareer waqooyiga waxaan leeyahay arrinkaa ka fogaada. Ilaahay baa inagu dhaariyey, ka fogaada. Ninkan waa ninka ummadda Soomaaliyeed baabiiyey. Mataa markaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed buu baabiiyey, xitaa Soomaalidii reer Jabuuti buu baabiiyey. 50 sano uuna dul fadhiyaa, hantida uu haysta waad yaabaysin. Dalka iyo dadkayga waa diimisiya kaniciya takay maxaan ku dhahdaayay, ma fahantay? Ummaddeeda caanihii buu ka goostay, biyo male oo kora male, waxay cunaan maanta reer Jabuuti male. Wallaahi bilaahi tallaahi dadka koonfur degan Muqdisho la qarxinaya ayaa naga sharaf badan. Dadka dee maxaan ku reer waqooyiga ee Somalilandna kaba daranbaba. Kolka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war cadow weyn waa Ismaaciil Cumar Geele. War Ilaahay ka cabsooda. War Carta dembigii ummadda Soomaaliyeed laga galay 4.5, nin nusa iyo nin maxaan ku rahdaa iyo nin dhan waa 4.5 ee qabiilada ummadda Soomaaliyeed isku leenayeen. 25-ka sana u dambeysay isagaa ka dambeeyey. War ka foojignaada. War ummadda Soomaaliyeed noo soo duceeyay. Anigu haddaan reer Jabuuti nahay, sidii qabiilka Ciise haddaan nahay, waxbaana helay, waxbaa nagu hasamay. War Isaaqoo noo soo duceeya, war Daaradoo noo soo duceeya, war Gadabuursoo noo soo duceeya, war Hawiyo noo soo duceeya. War waxbaa ina haysta dhibaatada annaga uu nagu sameeyey intuu nala dhaafay ayuu Soomaali la doontay. War Soomaali ninkay ka leedlaaday waa ninkaa beerka weynle. War aayata kursi akhriya. War ummadda reer Jabuutina u heeliya reer Soomaaliyeed. Kolkaa waxaan leeyahay shirkaasuu ninkay Carta ku qabanaya, Carta dadka degan way engegeenbaba, engeg dadkii cadda way baabeen, dadkii cadda. Wallaahi bilaahi tallaahi gaajo Carta looga baxaya dulmigii laga galay ummadda Soomaaliyeed. War Soomaali meel ay joogto aan noolaato, waqooyi iyo koonfur meesha joogto aan noolaato. Suldaan Dubadow, Ilaahay khayra ku siiya. Cajalad baan qabtay, cajaladdaa waan kuu soo diray. Dadka haddaad u sidaysidna Ilaahay khayra ku siiyo. WhatsApp baan kuu soo dhigaa.
Waaye.
Waay, WhatsApp baan kuu soo Waay, salaamu calaykum.
Waay. Calaykum assalaam. Bal aan eegno cajaladu soo diray. Waa hagaag. Soog waa kana, soog aan idiin saarabe waayana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waan islaamayaa. Waxaan
Incoming call. Incoming.
Soog.
Hello, asalaamu calaykum Suldaan Dubad.
Calaykum assalaam waraxma.
Horta dood badan iguma jirto. Ninkaa ta hadlaayay su'aal keliyaan rabaa oo adiga xataa ku jirtid iyo dadweynaha na wada dhegeysanayo. Sanadguurada 25aad uu Ismaaciil uu sheegayo oo 2000 ilaa iyo maanta oo 2025-ka ay marayso, waay loo qaban waaye sanad guuradaasi oo sanadkaa loo qabanayo? 25-kii sano lama qabanin.
25-kii sannadood horeba lama qabane, waxa imika loo qabanayo dee waxbaa galay.
Maxay tahay?
Waxbaa galay dee, waa ku sidee? Bal shirkan, bal abtiyow, shirkan Ceerigaabo laga wado iyo dagaalka Laascaanood laga goysi qabasi, waxbaa galay. Imika waxaan maqlay Dhulbahantii Habar Jeclu gogol u dhigay isna isagoo mudxu la ciyaaraya.
Marka Sheekada gashay.
Colombia. Colombia.
Sheeka.
Colombia isagoo mudxu la ciyaaraya iyo Imaaraati gogol buu u dhigay Dhulbaantii Habar Jeclo. Markaasaa meel aanan weligayba aragoo cadaaba ayuu leeyahay kaalay.
Waa maxay Dhulbaantay igaga gudbeen wasoo kan? Markaa waxbaa galay, waxbaa war ka uray, Carta waxbaa ka uray.
Sultaano, Taabanaya haddii Ilaahay.
Taabo, taabo, inoo taataabo alaabteena. Ilaa adaa Xamar noo Adiga Xamar noo qaabilsana masaajidka, masaajidka gal.
Guurada.
Adiga masaajid.
Masaajidka waa galayaaye. Sanad guurada uu ninkan wuxuu u sameynaya shalay markuu Xasan Sheekh xilka uu la wareegay, wuxuu dhahayay gidaarkii weynaa ee na hortaagnaa ayaa naga dumay.
Nacam.
Ninaa shalay saa ku tiri gogasha afidis suu kugu imaan karaa marka?
Exactly.